Cali muxuu uga fadhiyey ama uga dhignaa dadka muslimiinta ah guud ahaan? Waryaheena Saare Ciidla Nuur oo stuudiya ugu helisa ayaa su-aasha iyo kuwo kaleba weydiisay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masjidka Daarul Hijra ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota.
Xaqiiqatan Maxamed Cali Kalay waxa weeyaan waxaa la odhan karaa waa haliyey ka baxay dadka muslimiinta ee waddanka Maraykanka iyo guud ahaan adduunkaba. Wuxuu ahaa nin lagu yaqaano mawaaqif ama muxuu ahaa arrin aada iyo aada u wanaagsan, hadday noqon lahayd dagaalka Vietnam iyo diidadii uu diiday, hadday noqon lahayd markii intuu ku guulaystay muxuu ahaa waxa la yidhaha abaalgudka magaciisa oo Maxameda in lagu qoro dhulka meesha lagu soconayo oo uu diiday in lagu qoro oo uu yahay magaciisa meesha magaca keliya Hollywoodka derbiga ku qoran, isagoo ixtiraamaya nabiga sala allahu alay wasalam. Marka mawaaqiftaas iyo kuwo kaloo lamida ayaa lagu xusuusanaya. Marka geeridiisu waa meel loo wada socdo, waa la dhimanayaa, meeshii uun cid waliba ay aadaysay buu sii aaday, Ilahay ha u naxariisto. Laakiin xaqiiqatan taariikhdu siyaabo fara badan oo kala duwan bay uxusi doontaa. Dadka muslimiinta ahna qof qiimo badan ku fadhiyay oo ka baxay weeyaan.
Sheekh Cabdiraxmaan, muslim awood badan buu ahaa, in la ixtiraamo oo dadkao dhan maanta muhiimad uu lahaado gaal iyo islaam. Geeridiisu qayb intee leeg buu ka soo qaatay Maxamed Cali Clay inuu islaamnimadiisa quweeyo oo uu tuso dadka inuu yahay islaam?
Wallahi walaalay, qayb xoog badan buu kasoo qaatay oo aada iyo aad muxuu ahaa xaqiiqatan taariikhda ayna marra iloobaynin inuu qayb weyn kasoo qaatayna. Mawaaqiftii hadda ama arrin hadda aan sheegaynay iyo kuwo kale oo fara badan ayaa caddaynaya ama la garanaya. Waxaa kaleeto ay muhim tahay, qofku marka uu u dhasho waddan, waa la og yahay in marka qaarkood laga yaabo inuu waddanka uu minority ku noqon karo ama laga tira badnaan karo, laakiin haddana markuu soo istaago meel caalami ah isagoo waddankii xambaarsan, xataa waa la iloobayaa wixii lagu caynayay ama lagu ilo ama muxuu ahaa lagu durayay. Marka Maxamed Cali Kalay isaga oo muslima, isaga oo marar fara badan dadka muslimiinta ah la cadaadinayo, isagoo marar fara badan muslimiintu ay yihiin dad laga tira badan yahay, isagoo weliba isagu haddana ka soo jeeda dadkii la adoonsanayay, haddana mawaaqiftii uu qaatay iyo dadnimadii uu muujiyey, kartidii uu muujiyey, inuusan risaaladiisa iyo diintiisa la gabanin, inuusan umadnimadiisa la gabanin, maca dalika haddana inuu dadka wax badan la wadaagayo oo dadka kale ee ka diin duwan ama muxuu ahaa ka muxuu ahaa ay ku kala duwan yihiin caqiidada, inuu iyaga laftooda ixtiraamo, inuu iyaga laftooda qadariyo, inuu ka shaqeeyo wax la yidhahdo wada noolaansho, inuu noqdo waxa la yidhaahdo qof wadani oo caalami aan xataa Maraykan keliya ahayn. Ilahay ha u naxariista yani, laakiin xaqiiqatan qiimo fara badan buu kusoo kordhiyey bulshada muslimkaa, bulshada aan muslimka ahayn iyo adduunkaba yani.
Markaad eegto xilligan ururadan muslimiinta magacooda huwan, waxaa lagu cambaareeyaa inay dilayaan dad innocent ah oo aan waxba galabsan oo ama shiciba ama rayda. Marka inkastuu xanuunsanayay sanadihii ugu dambeeyey Maxamed Cali Clay, haddana ma ka hadlay oo wax la xusi karaa oo uu ka yidhi inaan diinta islaamku ahayn diin dadka masaakiinta in waxba galabsan lahaysa inaanay ahayn? Ma ka hadlay Maxamed Cali Clay?
Wuu ka hadlay, weliba si xaqiiqatan aada iyo aada u wanaagsan ayuu uga hadlay, oo inay diinta islaamku tahay diin wada noolaansho, diin is-ixtiraam, diin isqadarin, qofka diinta islaamka rumaysan inuu u joogo inuu bini aadamka badbaadiyo, bini aadamka wax taro, uusan ahayn qof bini aadamka burburiya. Uu ka hadlay meelo fara badan baan isagoo weliba xanuunsan erya laga soo duubay oo sidaas oo kaleta ay kutusinaysaa, oo weliba uu aada iyo aad uu in uga xun yahay muxua falalkaas magaca diinta lagu geysanayo, inuu aada iyo aad uga xun yahay uu cabirayo yani. Marka dad fara badan oo isaga lamid ah ayaa sidaas oo kale uga xun oo cabira ayaa aada u cabiray. Annaga waxaan doonaynaa, waxaan nahay dad muslimiina oo Maraykana. Waxaan ognahay dadka muslimiinta ee Maraykan degan in laga tira badan yahay. Waxaan kaloon ognahay marar fara badan inuu qalabka warbaahintu uu wax xun oo badan uu naga sheego. Waxaan ognahay islaam nacayb fara badan uu dunida westiga kusoo badanayo. Intaasoo dhan iyadoo ay jirto, haddana waxaan nahay muslimiin Maraykana yani. Marka inaan dadka aan islaamka naga aan la wadaagno, islaamka aan barno, meelaha masaajidda ku yaalin inta badan waxaad og tahay inay ku dhex yaaliin dad darisaho intooda aan muslimiin ahayn. Marka dadka dariska inaan ku marti qaadno masaajidka iyo waxaan qabano iyo waxaan u taagannahay iyo shaqadayada waa waxaan muddaba samaynayna yani. Kani wuxu aad uga sii duwanaa oo kaleeto jaamacaddan aan naga fogeyn annaga meesha masaajidka ku yaalo oo la yidhaahdo muxuu ahaa Oxford College, dad fara badan oo muxuu ahaa jaamacaddaas iyo affiliation ama ay taageerayaal yihiin ayaa waxay ku lahayn gobolka Minnesota shir ku lahaa. Marka iyaga laftooda codsi ka yimid buu ahaa dadkaa kala duwan oo gobolada Maraykanka meelo kala duwan ka yimid iyo gobolka Minnesota inay masaajidka intay yimaadaan islaamka loo sharaxo.
Kadibna waxaan dooranay shalay oo Khamiis ahayd inay masaajidka xilliga afurka ka hor noogu yimaadaan. Marka barnaamij aada u qurux badan, dadaan ku qiyaasi karno 100 iyo dheeraad ayaa kasoo qayb galay taqriiban. Waxaan kala hadalnay marka islaamka iyo risaalada iyo diinta islaamka aan rumaysannahay waxay u taagan tahay.